Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Pushpa Raj Qaloocow aka Allu Arjuna ciwaanada qaadanayo. Wuxuu hortagay fagaarihii weynaa ee shacab weynaha Telugu, wuxuuna soo qaatay Gaddar Award ama bilada ee baxshaan ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana, maadaama ku guuleystay best actor ama atooraha ugu wanaagsan. Ninkan wuu u qalmay wacdarihii uu dhigay. Sidoo kale tani waxay ahayd mar dhoweed marka idin la wadaagayno toddobaad ka hormiya in dabcan ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana atooraha ugu wanaagsan, the best actor, Allu Arjun ay ku siiyaan filimka Pushpa 2 iyo wacdaraha uu ku dhigay. Fagaaruhu taagnaay wuxuu u mahad celiyay dabcan ismaamulka Telugu bilada ee siiyeen, sidoo kale taageerayaashiisa faraha badan. Kadibna alaabtuu ku tuurtay dialogue-gii Pushpa iyo gacanta dabcan garka hoostiis lasoo gelinayay. Fooridii iyo sacab ka dhacdan waa la yaabay. Saa darteed marka megastarkan ama pan Indian superstarka wuxuu joogaa maqaamkiisa ugu sarreeyay. Filimkiisii Pushpa 2 rikoor walbuu jebiyey. Pushpa qaybtii kood wuxuu ku qaatay National Award. Wuxuu noqday atoorihii ugu horreeyay ee Telugu kasoo jeeda taariikhda qaata National Award qaybta best actorka. Haddana Telugu idila wada joogaan ayuu best actor wuxuu ku qaatay Pushpa 2 iyo jiliinka uu sameeyey. Ismaamulka Telugu ayaa siin bilada loo yaqaano Gaddar Award. Allu Arjun hambalyaan leenahay. Sheekooyinka Pushpa ayaan sii wadinaaye. Dab iyo holca wuxuu kiciyay viewership waale ee saaxiibayaal markii TV-ga lasoo gelshay. Mythri Movie Makers waxay dhaheen haddee noqon lahayd tiyaatarka, haddee noqon lahayd OTT-ga, haddee noqon lahayd TV-ga, meel kasta oo Pushpa aan soo gelinay score waaliyu sameeyey dhaheen. 54 milyan oo views ayuu sameeyey. Television rating point ama TPR waxaa loo yaqaano record waaliyu sameeyey. Ciyaartii IPL cricket finalkii 46 milyan oo views ayay ciyaartaas sameysay across markii laga daawanaya TV-yada. Waxay ahayd highest TVR rating sanadkan la arko. Waxaa la isdhahay finaalka IPL wax ka daawasho badnaan doona ma jira, maadaama ciyaar finaal dhacda cricketka Hindi ahayd, horyaal kulankii ugu dambeeyay. Laakiin awqalooc waa imaadeen dadka ayagoo TV-da ayagoo ka daawadeen tiyaatarka, OTT ka daawadeen. Haddana markii small screenka TV-da guryaha looga shiday oo lasoo geliyay, record viewership waa liu sameeyey. 54 milyan oo views ayuu sameeyey. IPL finalkiina 46 milyan oo views. Sidaas ayay lagu garaaca markaa IPL-ka. Waxayna dhaheen shirkadda canka ee lagu magacaabo Mythri Movie Makers hawada saraa mareynaa, wax noo geli kara malahan saaxiibayaal, sida ay shaaca ka qaadeen. Isla sidoo kale markii aan firino Hindi television premiere rija lasoo qaatay filimada af Hindiga TV-da lagu soo gelshay, rikoorada ay sameeyeen. Pushpa 1 54 milyan oo views ayuu sameeyey markii lasoo gelshay fakti koowaad. Pushpa 2 waay. Pushpa 1 48 milyan oo views, Pathaan 45 milyan oo views fakti koowaad markii lasoo geliyey TV-yada. Stree 2 41.2 milyan oo views. KGF Chapter 2 39 milyan oo views ayuu sameeyey markii TV-yada lasoo gelshay af Hindigiisa, halka Salaarna uu sameeyey 30 milyan oo views. Alluu inta kaa gelinaya saaxiibo, dadkiya waxay kuu jeclaadeen si aan caadiyan TV iyo theater iyo OTT, xataa luuqluuq haddii lagu daawanaya Pushpa scorekaas sameynaya. Marka waxaa waa unbelievable record ayuu Allu Arjun sameeyey. Waxaan leenahay marka hambalya saaxiibayaal, sida hadda muuqato aragtidiina ka dhiibta. Tan iyo saameynta corona kadib walaa waxaan ka hadlayn ogaada saaxiibayaal. Marka Pushpa iyo sheekaysa intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin kale ee haatan jiraan iyo ciwaanada kale ee soo baxayn, waxaa qaybka markii aan fiirino gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Waxay tidhaahday in muddaa kadib waxay ii tahay anoo shaqo ku jiro in dhalashayda ay tahay. Gabadhan sanad guurada dabcan waxaa la joogaa 24aad, 14-ka Juun ee ugu soo beegmatay maalin shaqo. Saa darteed marka weekendigan waxay tirahda anoo shaqeynay ayay ii tahay dhalashayda. Saasay tahay Pawan Kalyan tiimka xaflad yar ee u dhigeen, keeg yar ayaa loo jaray, sababta filimka Ustaad Bhagat Singh intaan kadib ma baaqan kara. Pawan Sina Pawan Kalyan waxaa la sugaya 3 sano ku dhawaad. Hadda maadaama Pawan oo firaaqo xoogaa siyaasadda uu ka helay, madax uu noqday, jadwalkiisu soo aadiyey. Hari Hara Veera Mallu waa dhammaystiray, OG waa dhammaystiray, Bhagat Singh u yaallo shaqadiisu wadaa. Marka Sreeleela waxaa la dhahay meeshaan la xafladii lagugu sameynaa Hyderabad lagu duubayo, raalli ahaaw, sanad kale kaa badan la dhaho baashaali doontaa. Gabadhan way ku qanacday. Marka waana markii ugu horeysa taariikhan waxaa la Sreeleela ee ugu soo aaday saaxiibayaal xafladeeda dhalashada ayadoo shaqo guda jirto, shaqadan aan la hakin karin weekend. Marka madax degsi ma jiraa la Sreeleela, tartiibtaada sadkan joogaa la gabadhan waa la celshay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firina saaxiibayaal, ninkii Atlee ahay asigan waxaa la guddoonsiiyey shahaada sharafeed. Jaamacadda lagu magacaabo Sathyabama University waxay siiyeen doctorate shahaado oo uu dabcan ku muteystay socdaalkiisa iyo fankiisa iyo halka uu ka gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay u dabaaldegeen Sathyabama Institute of Science and Technology. Jaamacaddan waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 34aad markii la aasaasay. Atlee wuxuu ka mid ahay shakhsiyaadkii goobta lagu casuumay. Careerkiisa ama waayihiisa fanka maqaamka u gaaray awgeed jaamacaddan intay u waceen ayay shahaado siiyeen asiga iyo xaaskiisa Priya.
Atlee-na wuxuu dhahay aadan ugu farxsane in lay garab istaago. Sidoo kale tani, daawadayaasha qiimo badan, ninkan wuxuu leeyahay sharaf iyo karaame ii tawar inaan dabcan noqday qof aqoonsi intaas la eg helo. Directorkan waxaan ka warqabnaa wuxuu sameeyey filimada caanka ay kamid yihiin Raja Rani, Theri, Mersal, Bigil, Jawan. Haddana A6 waxaa hogaamiye keesaan ka warqabno Allu Arjun, shaqo ahaan ugu bilowday. Marka Chennai u tegay, shahaadadiisu Atlee soo qaatay, shaqada filimkiisa kusoo laaban doonaa. Milestone kale career kale u tahay, maadaama maamuus gooni ee jaamacaddan ay u sameeyeen ninkan odaga ah. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah. Waxaan kala yaabaa Yash Raj Films ayada film mala jili kara miya haddaan hees dance la qaadaynin, waa weliba Spy Universe. Hadda Sharvari Wagh iyo Alia Bhatt filimka Alpha soo wada ka warqabnaa Spy Universe, fariinta sirdoonkii jaajuuska Bobby Deol laadar ka yahay, Anil Kapoor uu garab siinayo. Sidoo kale dabcan Hrithik Roshan muuqaal kooban uu ku leeyahay. Hadda labadii gabdhood waxaa leeyahay dance face off dhexmaray, dance aan caadi ahayn oo filimka lagu gadayo duubaya. Waaran waa ka warqabnaa two NTR iyo Hrithik Roshan weli dance inay duubana dhiman. Hadda ka hor Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan waxay sameeyeen dance aan caadi ahayn. Kambaniga marka dance inay ku dhex gashtaan Spy Universe maba joogi karaan. Saa darteed marka Alia Bhatt, Sharvari Wagh waxaa lee fagaaraha loo banina toddobaadkan si ay u duubaan item song aan innaba caadi ahayn oo gabar kasta xirfadeeda banaanka ay soo dhigay, sida Times of India ay soo daabaceyso. Labadan gabdhood, inkastoo filimkan action packed Avatar ay ku matalayaan, haddana waxaa leeyahay hal hees oo madax degsiyo dance oo aan innaba caadi ahayn taageerashada ku raaxaysanaya ayaa loo sameeyey. Waxaana directorka Shiv Rawal filimkan, halka ninkii ahay Aditya Choprane uu producerkiisa ka warqabno. Anil Kapoor iyo Bobby Deol kaalimahooda qaadan doona. December uu soo baxaa, 25-ka December 2025, dabyaaqada sanadkan. Tiimka nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Sitaare Zameen Par. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreban. Filimkan Aamir Khan hogaamiye ka yahay, jimcadan uu soo baxaa 20-ka bisha Juun. Xoogaa labada muuqaal waxaas camala laga jiraa la dhahay oo guddiga filimada Faafreban waa taqaan, haddii xataa film iska caadi u yahay waxaa lee inay ka jiraan ay jecel yihiin si ay hilan u sameyn. Bal hadda maxaa kan laga jaraa filimkan Aamir Khan? 10 qofood oo lixaadooda dhammaystiran ciyaarta uu barayo basketballka, kubadda koley, guusha ka keeni karaan. Waxaas wax ku saabsan maxaa wax laga jaraaba? Saasay tahay Aamir Khan wuu aqbal waxay guddiga usoo jeediyeen in laga cut gareeyo sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kaletana filimkan waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano 12A certificate oo UA, qof kastaa daawan karo markii laga raaco caruurda adkoos 12-ka sano, u baahan qof mas-uul ah inuu tiyaatarka u raaco. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay filimkan waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 35 daqiiqo. Kan waa filimku Aamir Khan kusoo laaban lahay. Waan ka warqabnaa Thug of Hindustan muu ahay, Laal Singh Chaddha ka fashilmay this one. Marka Sitaare Zameen Par odaga wuxuu rabaa inuu guul ku gaaro. Shaleemooyinkan waa loo badiyay. Muuqaalka midka ka horeyaan soo qaadanay, 3000 ilaa 3500 oo shaleemo ayaa projectiganeeto la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale team Kubera way niyo jabeen. Dhanushka Raj taageeraashiisa maanta filan in lasoo bandhigaa goosgooska dib u dhaca ku imaaday. Filimkan waxaaba ka dhiman daawashadiisa hadda hal toddobaad oo keliya. Xaflad weynay qabsan rabeen maalin dhoweed markii diyaaradii Air India burburtaa dib loo dhigay, haddana goosgooska lasoo bandhigay hadiiba loo dhigay. Saa darteed waxaa leeyahay marka maalinta Britain waxay noqon doontaa maalinka ugu dambe, last day, oo tiimka filimkan ay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan goosgooska. Sekhar Kammula wuxuu ka yahay filimkan director, saa ka warqabno. Nagarjuna door adag uu qaadanaa. Rashmika Mandanna atirisho koowaad ka tahay. Waa filim si aan caadi ahayn loo wada sugaa, lagu kalsoon inuu tiyaatarada qabsan karo. Bal aan sugano. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa shaqadeeda iska wataa. Gabadhan Punjabiga ah Bollywoodka dardar kusoo gashay, Housefull 5 ay ku jirtaa oo hadda aan daawanay. Sidoo kale waxay hadda dhamaystirtay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, yarkii waxay la soo wadaa, ii sheeg, Harshvardhan Rane filimkan la soo wadaa. Waxaa lagu magacaabaa Deewane Ka Deewaniyat, waa sheeko jecel intense ah. Sidoo kale Baaghi 4 ee atirisha ka tahay, saan ka warqabna Tiger Shroff ay la sameynayso. Si lamidana, saaxiibayaal, waxay soo wadaa Border 2. Marka waxaa leeyahay Sonam Bajwa Punjab ka imaaday, gabadhan waa ugu jirtaa, waxayna ka mid tahay gabdhaha hadda magaalka haystaan oo kacsan. Nasiib wacanaan leenahay. Mawduucan hadda wuxuu ku saabsan filimka Deewane Ka Deewaniyat in daawadayaal ee shaqada dhammaystirtay, Border 2-na dhowaan ee bilaabi doonto. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.